Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waan ku salaamay daawade, mar kale maalin wanaagsan. Daqiiqadahan kooban waxaan doonayaa in aan kugula wadaago xaaladihii ugu dambeeyey ee xilligan laga soo tabinaya marinka Gaza. Xiisadda oo noqotay mid ka sii daraysa, dagaalkana waxa uu galay maalintii sagaalaad, xilli duqeymaha aan loo meeldayin weli Gaza ay ku soconayaan. Barakac ayaa bilowday xilli Israa'iil ay qabatay wax ka yar 24 saac. Haddaba hay-adaha xuquuqul insaanka maxay ka yidhaahdeen xaaladda cakiran ee ka taagan Gaza? Waynu idiin soo gudbin doonaa. Warar horlena waxay ka soo kordhayaan hogaamiyaha Xamaas oo ay Israa'iil sheegtay in ay dishay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushkana waxa uu rajeynayaa in markaasi uu kulamo gaargaar ah Xamaas la qaato. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu doonayo Ruushka in Xamaas ay kala hadlaan? Goobta la doonayo in lagu kulmo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Goor dhoweydna Xamaas waxa ay riday gantaalooyin ridadooda ay aada u dheereeyaan, kuwaas oo waxyeelo ka geystay gudaha Israa'iil. Waxaan kuu soo gudbin doonaa tirada gantaalada ah ee maanta lagu garaacay Israa'iil, khasaaraha ka dhashay iyo markaas Xamaas oo mar dhoweyd soo bandhigtay gantaallo cusub oo ridadoodu dheerayso. Sidaas oo kale xaalka weli waxa uu yahay mid cakiran, gargaar guud oo soo galayna ma jira Gaza. Waxaa lasoo deerinayaa xilligan xaalad cakiran in halkaasi ay ka jirto, xilli wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ee Gaza ugu yaraan sheegtay in 370 qof ay ku dhinteen weerar Israa'iil ay markaasi ka geysatay marinka. Dibadbaxyo lagu taageeraya Falastiinna waxay ka socdaan Beyruut, xilli Xisbullah ay madaafiic ku rideen markaasi fariisimaha Israa'iil. Tirada dhimashada ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu markaas ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha kooban ee aan halkan si wadajirka ugu jirno, haddii Rabbi uu ka raali noqdo, iyo wararkii ugu dambeeyey ee markaasi guud ahaan dagaalka la xiriira. Balse daawade, aan ku xasuusiya haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna inaad subscribe dhahdo, muuqaalkeennana aadan laa ka hilmaamin oo aad nagu dhiirogeliso si saaxiibo fara badan sidaada oo kale wararkeenna ay u gaaraan. Markan ugu horeyn warkayaga aynu ku eegno xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi Gaza laga soo tebinayo, iyada oo Israa'iil amar ku bixisay in magaalada Gaza ay ka baxaan ilaa iyo 1 milyan oo dad rayid ah oo reer Falastiini ah muddo 24 saac gudahooda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken waxa uu sii ballaarinayaa wadahadallada mushkiladaha la xiriira arrinkaas lagu xalinayo ee uu joogo Bariga Dhexe. Waxa uu horay u tegay Israa'iil, Urdun, waxa uuna haatan wadahadalladiisa ku fidinayaa wadamada Khaliijka, isaga oo markaasi maray isku tagga Imaaraadka Carabta, sidaas oo kale Sacuudi Carabiya iyo dowlado ay Masar ka tahay. Waxa uu sheegay Antony Blinken in markaas uu doonayo in xal culus loo helo xiisadda cakiran ee xilligani marinka Gaza ka taagan. Sidaas oo kale xaaladdu waxa ay noqonaysaa mid kasii daraysa. Xamaas goordhoweyd waxa ay sheegtay in markaasi ay riday saalbooyin, kuwaas oo ay sheegeen in markaasi gantaalada nuucooda cusub ay ku baroobayeen in markaasi hawada Israa'iilna uu si toos ah markaasi u galay. Xisbullah oo weerar loo adeegsaday gantaalada laga hago markaasi ku qaaday waqooyiga Israa'iil. Sawiradan ayaa laga qaaday iyaga oo goob fagaara ah markaas ka tuurayo. Kooxaha gurmadka degdega ah waxay sheegeen in nin Israa'iili ah uu ku dhintay meel u dhow xuduudda Israa'iil ay la wadaagto dalka Libnaan. Dilka ninkan ayaa ka dambeeya kadib markii gantaalada laga soo riday Lubnaan uu ku dhacay waqooyiga Israa'iil. Waaxda gurmadka degdega ah ee Israa'iil waxa ay sheegtay in ninka la dilay uu rayd ahaa, isla markaasna ay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray dad rayd ah. Waa khasaarihii ugu horreeyey ee Israa'iil ka soo gaara dhinaca waqooyiga toddobaadkii lasoo dhaafay. Kooxda reer Lubnaan ee Xisbullah waxa ay sheegtay in gantaalada laga hago markaasi ridada dheer ay ku garaacday gudaha dalka Israa'iil, iyaga oo sheeganaya in khasaaraha intaas markaasi uu ka badan yahay. Sidaasoo kale Xisbullah waxa ay tibaaxday in ay sii kordhin doonto tirada gantaalada ah ee markaasi doonayso in ay ku weerarto gudaha Israa'iil, xilli xaaladuna ay tahay mid markaasi kasii daraysa marka loo eego xaaladda xilligan. Sidaas oo kale waxaa lasoo tebinayaa in markaasi xaalad cakiran ay xilligani ka jirto gudaha Gaza marka loo eego barakaca ballaaran ee halkaasi ka bilowday. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxa ay tibaaxday in ugu yaraan 370 qof ay ku dhinteen Weerarkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku qaadeen marinka, iyaga oo Israa'iil markaas tiro madaafiic ah oo aan loo meel dayin ku garaacay gudaha Gaza, waxaana la sheegay ku dhowaad 370 qof inay ku dhinteen, dhaawacuna markaas intaas uu ka badan yahay. Sawiro goobta madaafiicda lagu garaacay iyo muuqaalo lasoo qaaday ayaa muujinayo burbur xooggan uu dhulka soo gaaray, dad rayid ah oo guryaha hoostooda markaas ku jiro, islamarkaasna uu ku soo dimay dhismayaal waaweyn. Ilaa iyo haatan hay-adaha gargaarka ee xuquuqul insaanka kama hadlin xaaladda cakiran ee Gaza ka jirta marka loo eego xaaladdu sida ay tahay, waxaana muuqata in Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka ay iska indhatirayaan xaaladda halkan ka jirto. Haddii midda Gaza ku socota ay ku socon lahayd markaasi Israa'iil, waxaa markaas ka hadli lahaa dalal badan oo reer galbeedka ah, iyaga oo sheegi lahaa in markaasi lagu hayo gumaad dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Balse dadka reer Falastiin ee shacabka ah islamarkaasna Gaza lagu gumaadaya xilligan maxay galabsadeen? Waa su'aal hortaalo dalal badan oo muslimiin ah, islamarkaasna ilaa iyo haatan aan ka jawaab celin xaaladda cakiran ee Gaza ka taagan, taas oo u muuqata mid markaasi lagu cidleeya keliya dadka reer Israa'iil. Turkiga ayaa dhowr jeer markaas waxa uu tibaaxay in xaaladan uu soo faragelin doono. Keliya gargaar ayuu u soo diray Gaza marka loo eego garab qaadashadiisa arrinkan. Sidaasoo kale Turkiga ayaa shalay diyaaraddii saddexaad waxa uu markaasi u soo mariyey Dooxa si ay halkaasi u soo gaarto, iyada oo markaasi la doonayo in lasoo gaarsiiye Gaza. Dibadbax lagu taageeraya Falastiin waxa uu xilligaani ka soconayaa Beyruut, xilli Xisbullah ay madaafiic markaasi ku ridayaan fariisimaha Israa'iil, iyada oona madaafiicdii ugu dambeysay ay tuureen ay waxyeello ka soo gaartay. Sidaasoo kale warar horleh waxa ay ka soo kordhayaan hogaamiyaha Xamaas oo Israa'iil sheegeen in ay ku dileen duqeymahoodii ugu dambeeyey, balse Xamaas ilaa iyo haatan kama hadlin hogaamiyahooda la sheegay in lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey ee markaasi la bartilmaameedsaday. Kaliya Israa'iil waxay tibaaxday in markaasi weerar gaar ah oo dhanka cirka ah ay ka fuliyeen ciidamadoodii gaarka ahaa horaantii toddobaadkan in markaasi lagu dilay hogaamiyahaasi sare ee markaasi Israa'iil ka tirsan, balse Xamaas ilaa iyo haatan kama hadlin Cali Qaadi geeridiisa, waxaana muuqata in markaas arrintaasi Xamaas ay ka gaabsadeen. Afhayeen u hadlay shalay xilli markaas uu warbaahinta la hadlayey waxa uu sheegay inuu ka gaabsanayo arrinta la xiriirta geerida markaasi Cali Qaadi oo ay sheegteen markaasi Israa'iil, balse waxaa muuqata in xilligaani xaaladda Gaza markii loo eego iyo guud ahaan xaaladdu ay noqonayso mid kasii daraysa. Dowlado dhowr ah oo markaasi dalalka islaamka ah ayay baaq u direen bulshada reer Falastiin. Daawaday, halkan waa Madasha Wararka. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, aan ku xasuusiyey in YouTube-keenna aad markaasi soo booqato, subscribe aad saarta, qaybta hoose commentigana ooraahdaada aad noogu reebta, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbino. Muuqaaladeena sii share garay. Mahadsani daawade.